Ajinta ahaan, haddii lacala aan noqon lahaa madaxweyne noqon lahaa, saddex shay baan siyaasadeeda ka bilaabi lahaa. Kow, bulsho hubeysan lama maamuli karo runtii, shuruucii qawaaniin kuma qabi karto.
Marka Soomaali xagee uga leexanaysaa oo uga badbaadaysaa siyaasiyiintan maaragta wax badan qariba?
Iyaga ruuxadooda shaqaa loo heli lahaa. Siyaasiyiintan caraysan oo dhan oo banaanka la dhigay waxay ka rabaan talada in qeyb laga dhigo.
Halkaasaan rabaa su-aal kaftana, maadaama wareysigan uu yahay wareysi kaariba bulshada, inaan ku weydiiyo oo ah, Caisha ahaan, wadanka maanta marxaladda ku jiro si guud waad la socotaa, heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Haddii inkastoo ay isjiijiid gasho inta badan aysan aan dumarka maaragtay dee hoggaan loo ogoleyn, haddii maanta Caaisha ay tusaale madaxweyne noqoto, tusaale, maxay qaban lahayd, maxay sixi lahayd?
Ajinta ahaan, haddii lacala aan noqon lahaa madaxweyne noqon lahaa, saddex shay baan siyaasadeeda ka bilaabi lahaa. Kow, siyaasad dhaqaale. Wadan waxaa kor u qaada siyaasadiisa dhaqaale. Wadan aan dhaqaalihiisa laga shaqayn korma kaco. Tan labaad, mid amni, oo haddii la rabo in dhaqaale la gaaro, amniga asaasa oo hubkan dadka ururin lahaa. Bulsho hubeysan lama maamuli karo runtii, shuruucii qawaaniin kuma qabi karto.
Marka Soomaali Maxamed Baa hubka aroonaysaa.
Way adag tahay. Hubka ka ururin Ka dhigi lahaa.
Waa gartay.
Tan saddexaad, waxaan xoogga saari lahaa adeegyada bulshadu inay adeegyada hesho xaqa u lahayd, yacni qofku inuu helo waxbarashadii, amnigii, biyihii, korontadii, koronto jaban, biyo jaban.
Alaashaan caafimaadkii, waxbarashadii,
Maxay tahay inuu qofku helo xuquuqdiisa asaasiyaadka oo dhan, wadooyin qurux badan oo uu maro, jardiinooyin uu ku fariisto ku nasto, shaqo abuurkii, waxyaalahaas oo dhan dhaqaalihiisa hoosgalaysa shaqo abuurka. Marka dalka intaasaan ka bedeli lahaa, intaas xoog saari lahaa.
Xagee uga leexanaysaa oo uga badbaadaysaa siyaasiyiintan maaragta wax badan qariba?
Iyaga ruuxadooda shaqaa loo heli lahaa. Siyaasiyiintan caraysan oo dhan oo banaanka la dhigay waxay ka rabaan talada in qeyb laga dhigo. Waxay rabaan xukuumad inclusive noqota oo dadkeeda gudaha soo gashata. Badanaa hadda waxaa jirta xukuumad aniga tiimkeyga talinayna, idinkuna banaanka ka joogaysaan. Marka tala la wada leeyahay bay noqonaya taladeedu.
Kulli la taliyaal ka dhigi lahayd. Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaas kaftanka haddaa ka gudbo.